Raadinta nolol maalmeedka carruurteeda ayay si maalin dhaaf ah sidan ugu dhaqaaqdaa. Shaqadan ayay ku dhiiratay sannad ka hor duruuf adag oo soo wajahday aawiis. Waa hooyo la daalaa dhacaysa koriimada ubadkeeda.
Shaqadan waxaad u doortay ilmaha bil idi sudooya ahaana aad u doortay. Haddaa ilma bil idi sudi lahayn maba shaqey lahayn, laakiin danta waxay ugu qasbaa inaa ilmaheedu shaqaysto. Mooto qof aana dulqaad lahayn ma wadi karo, qof dulqaad lahaa wadi karo. Taas ahaana aa ugu dhiiraday ilmahaas oo wax ida rabaan dartood aa ugu shaqaysoya. Haddaa ilma wax ida rabi lahayn ma ugu shaqaysan lahayn.
Dad kala duwan ayay la macaamishaa.
Saraac saraac loo dooraya.
Badankood falcelin fiican ayay ka bixiyeen.
Gabdho badan oo macnaha isha ama ka faanaya ama ceeb u haysta ayaa jira, laakiin gabadhan waa ujeeda, waa xijaaban tahay, waana shaqaysanaysaa, carruurteeda u shaqaysanaysaa. Marka ma ahan macnaha wax la isku ceebiyo shaqo sideeda, wax la isku ceebiyo maaha adeer. Shaqada waxaa weeye dhididkaada qofku markuu uu dhididkiisa cunaya wax walba ka sharaf badan yahay. Waxaa ka xun kuwa wax shaxaadaya ama si kale wax ku raadinaya ayaa ka xun. Annaga qofku waxaa weeye ceeb maaha shaqadu. Markasaan hore kugu sheegay, waa soo dhawaynayaa, waana ku dhiirigelinayaa.
Caqabadaha ugu badan ayay sheegtay inay kala kulanto dumarka.
Gabdhaha haddii ay tula heshiiyaan meesha ay tula heshiiyaan meela ahayn ay deeyayaan, ay ku dhahayaan meeshaasaan tula soo heshiin. Haddana danta waxaa tuu qasbay inaad deysid meesha ula soo heshiis meela ahayn ay ku dhahayaan meeshaasaan tula soo heshiin. Waa ista qaadaa, waa ista deeyaa, waxna ma ista dhaho. Dabar ahaana istaa xushmeeyaa. Midaa lasoo heshiiye waxay dhehe $2 ula heshiiye, dabacda baa $2 noo igu jiro umaleeya, $1 igu jira, haltan doolar qaado. Danta waxay kugu qasbay inaad qaadatid. Haddaa dadaal meesha aad keentidne dhibaato tala imaanaysa maha. Wallaahi rata wax ulama dulmo, wallaahi rata saa'id haddaan la heshiiyo $2 taa ula heshiiyo qasab waaye. Wiilasha lacagay bay igu daraanbo. Haddii Ilaahay haddaan u hadlo oo runtaan sheego, ilaa habeentii 2 saac subaxdii haddaa soo baxda 12-tii ilaa 2 saac hadday u badato wax yar faa'iidaa teele lacagda waa laa rabaa, jara laa rabaa, jara jartina ista dhiibtid waay. Habeentii wiilal waxaa ista jiraano oo mootada wiif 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 siiyaya tuwaas le cilada aan qabaamoodi tuwatal cilada tuma qabo.
Hooyo noqoshadu waa waxa ugu qiimaha badan dunida, waase khibrad intaysan awlaadda dhibtoon ayay iyadu doorbidaa.